Ganacsada Daahir Cabdulaahi Kilwe ayaa guddiga gurmadka magaalada Qardho soo gaarsiiyey deeq lacageed oo dhan $2,425, taas oo ay usoo wakiisheen gabdho Soomaaliyeed oo ku sugan dalka Sambiya, gaar ahaan magaalada Lusaka. Ganacsada Daahir Cabdulaahi Kilwe ayaa guddiga sare ee gurmadka magaalada Qardho deeqdan lacageed soo gaarsiiyey kuna wareejiyey.
Marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddiga fatahaadda Qardho. Runtii ilaa maalintii hawshaan dhacday shaqaynayey, aad baan ugu mahad celinayaa. Maanta waxaan rabaa inaan wareejiyo lacag aan ii soo wakiisheen oo ay soo direen gabdho Soomaaliyeed oo deggan magaalada Lusaka ee dalka Zambiya. Lacagtaasi waxa ay dhan tahay $2,425. Lacagtaa waxaa soo diray gabdha muxsiniina oo ugu talagalay inay walaalahooda ee dhibaatadu gaartay ay uga qayb qaataan. Waxaana rabaa lacagtaa inaan ku wareejiyo guddiga.
Xildhibaan Axmedaad Jaamac Diiriye oo ka tirsan guddiga sare ee gurmadka magaalada Qardho ayaa si weyn ugu mahadceliyey gabdhaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Sambiya, gaar ahaan magaalada Lusaka.
Waxaan maanta guddoonnay lacag dhan $2,425 oo ay ku deeqeen gabdhaha ku dhaqan magaalada Lusaka ee dalka Zambiya. Lacagtaas oo ay kaga qayb qaadanayaan gurmadka dadkii ku waxyeeloobay iyo guud ahaan saameyntii uu keenay daadadkii ku soo rogmay magaalada Qardho. Aad baan ugu mahad celinaynaa jaaliyadda reer Zambiya, gaar ahaan gabdhaha reer Lusaka. Runtii waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran. Reer Zambiya waa dad wanaagsan, martida soo dhoweeya. Wax badan baanu meeshaa booqannay, siyaasiyiinta soo dhoweeya, madaxda Soomaaliyeed soo dhoweeya. Maantana waa markii saddexaad oo ay nagu wareejiyaan lacag ay kaga qayb qaadanayaan waxyeeladii ay sababeen daadadkii iyo fatahaadihii ka dhacay magaalada Qardho. Reer Zambiya, gaar ahaan gabdhahaas, waa mahadsantihiin, waa idinka guddoonnay. Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Waxaanu ku dari doonaa lacagihiina soo gaarayay oo aan ugu talagalnay inaan wax kaga qabanno dhibaatadii ay geysteen roobabku.
Ugu dambeyntii, Sheekh Axmed Yuusuf Daad ayaa u duceeyey dadkii deeqdan lacageed ka timi.
Ilaahay waxaan u weydiinaynaa gabdhahaas walaalaheena ee Lusaaka jooga ee Ilaahay khayr badan ha siiyo. Ilaahu barakee, Ilaahu barakee. Ilaahayow way naga farxiyeen, Allah ka farxiyo. Ilaahayow way noo jiirnaxeen, Allah u jiirnaxo. Ilaahayow wax walba ay tabanayaan Ilaahu khayr ugu bedel. Ilaahu awlaadda u barakee. Ilaahu alla macdayaasha u barakee. Ilaahu caqliga u barakee. Ilaahu maalka u barakee. Ilaahu wayna jeclaadan, Ilaahu jeclow. Ilaahu way noo hiisheen, Ilaahu u hiili. Ilaahayow khayrkaa iyo dadaalkaas Ilaahu miisaanka xasanaadka u saar. Ilaahu sadaqadaas waxaa kaga ilaalisaa bele dhammaanteed, Ilaahu kaga xijaab. Ilaahu midii adduun iyo aakhira ay ku badbaadaan Ilaahu ka dhig. Ilaahu midii ay harsadaan carsh raxmaan ka dhig. Ilaahu awlaadda baari uga dhig. Ilaahu odayaasha baari uga dhig. Ilaahu tii aan haysana mid khayrsii. Ilaahu wiilkii aan gabar haysana gabar khayrsii. Ilaahayow ummad khayr Ilaahu ka dhig. Ilaahu cudurkan maanta adduunka aafeeyey Ilaahu caam ahaan naga dulqaad. Ilaahu khaas ahaan gabdhaha Lusaaka jooga ee jaalidda Soomaaliya mata Ilaahu gaar ahaan ka dulqaad. Ilaahayow maanta waa maalin aada u khayr badan, waa maalmihii Shawaal, waa maalmihii ciidoo ficna. Ilaahayow wanaagooda khayrka Ilaahu ku badbaadi, Ilaahu ku badbaadi. Ilaahu shalay xasad kaga qabo. Ilaahu waana wanaajiye, Ilaahu wanaaji. Ilaahu maalkooda u barakee. Ilaahu ganacsigooda u barakee. Ilaahu dadaalkooda u barakee. Ilaahu waa hoggaankii gabdhaha adduunka, Ilaahu barakee. Waxaan shaki ku jiran waxay qaateen gabdhaha adduunka hoggaankooda, Ilaahu barakee.
Ma aha markii u horreysay oo deeq noocan oo kale ay ka timaado gabdhaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Sambiya. Yaxya Nuur Muumin, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Qardho.